Saakay aroortii hore ayaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa saaka waxay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen kooxda wakhtigeeda sii dhammaaday ee Al-Shabaab, ayna ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Weerarka dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka ay heleen xogo ku saabsan in maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow dhow degmada Diinsoor. Saacado kadib waxaa goobta maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gaaray ciidamo ka baxay degmada Diinsoor, islamarkaana halkaas ku qaaday dagaal faraha loogu gubtay. Sida ay ii sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, dhinacyada dagaalamayay ayaa isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saraakiisha ciidanka Daraawiishta ayaa sheegay in dhimashada maleeshiyada Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ilaa iyo 19 ruux, halka meydad kaleetana ay keeneen degmada Diinsoor. Haddaba sargaalka oo ku bilaabay hadalkiisa ayaa wuxuu yidhi:
Hadda iskale saaka abaare 3 markay ahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Koonfur Galbeed isgarabsanayaan ayaa waxay warar ku qaadeen meel dad masaakiin ah, shacab oo beeraley ay ku dhibaateynayaan qolada khawaarijta ah. Ilaahay waan ugu guulsiyey. Laba meyd aan soo qaadnay, laba nolola lagu soo qabtay, way kale meelay u qaateen, Misr iyo waxay geysteen iyo Gurbaan iyo meelahaas u kala qaateen. Eedeeda Ilaahay guul nagu siiyey, eedeedaan ugu mahadlaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka Koonfur Galbeed isgarabsanaya. 24 saac howlgalkaas ay u taagan yihiin. Insha Allah waan Ilaahay waan ugu guulsiyey.
Intaa kadib guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow, ayaa saaka ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka degmada Diinsoor.
Raxmaan raxiim. Saakay salaadii oo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa milatariga unta dagaal ka qaadeen oo ka qaadeen nabad oo nabaddiid ayaan dadka shacabka in dhibaato shaan mar kastaba diyaaran agyaan, marna raala soonka naqana melarkada in shacabka la dhibaatosho, shacabka mas'uulo naga saaran in mar la dhibaatoshana diyaar mu agiini. Degmada Diinsoor hanagata intii tuulo ag soo hooskoyta, Gurbaan hanagata, Misir hanagata, Yaaq Baraaway, tuulo kasta degmada Diinsoor soo hooskoyta mas'uuliyadda unana saaranta. Mar kasta melarkadii dadka oo masaakiinta ay dadka gaariyaalka soo gubaan, hoolaksow in ku gubaan, melarkadii u diyaaran agyaan, marna raala musaga naqana. Saaqay dagaalkii un ka qaadnay melarkadii niman oo xaq darinyana og yahan masaga soo basniya 19 qof oo miid ka soo maliwadiya melarkadii iyo Misir, lama qofna miid ka soo Diinsoro sheegni, intaas ka badagna dhaawac ka soo melarkadii iyo meel kasta dheryaala. Degmada Diinsoor ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo walaala ayaan melarkadii oo garab sana siiseen eedi iyadoo melarkadii uusa dagaal faylan ka qaadnay.
Dhanka kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray dadka ka soo horjeeda horumarka iyo kuwa kale ee baraha bulshada ka wada barabagandada, uguna baaqay degmada Diinsoor inay tahay degmo nabadeed.
Maalintay guul oo sila taabadkeeda ka qaadnay. Ma kala soo sheegaa dadka oo rigooga barbagaantada wada Facebook, degmada Diinsoor lagu guuri, degmada Diinsoor melarkadii oo Al-Shabaab oo heeshata, degmada Diinsoor melarkadii oo.
Dhanka kaleetana ugu baaqay hay-adaha samafalka iyo dadka kale ee ku shaqa leh inay caawin ay la soo gaaraan shacabweynaha ku dhaqan ee degmada Diinsoor.
Dhibaato laga qabo dadka liihan melarkadii oo rigoogan dibada rigoogan, ma soo sheegnaa melarkadii degmada Diinsoor ma baahanta iskool aan baahanta, ma baahanta melarkadii waxbarasho aan baahanta, ma kala aan baahanta, biyo aan baahanta, caafimaad aan baahanta, wal kasta aan baahanta. Meel fadkeeda ida meesha rigoogta Diinsoor lagu guuri, Diinsoor laga dhamaadi, Diinsoor intii irfedi walan qoboto fayluudi, laakiin walna on qobod wayti deegaanka melarkeeda meesha rigoogta ida xaalka aan qiyaasinun ida ogta walba ida tabartaan dhamuun meesha lafeeda Diinsoorta afkaa ka reebata, afkaa ka badbaada. Intaasoo melarkeeda dadkan Nabi alayhi salaam eriya melarkeeda qofka muslimka ay melarkeeda afka iyo yadda ka reebo oo leri dadka awal suunka tarkana oo dadka islaamka ay oo deegaanka rigooga afka ka reebo melarkeeda iyo intaas iyo sigeerna. Dad kale ma soo sheegnaa melarka degmada Diinsoor nabada yaash, degmada Diinsoor Al-Shabaab nan ka horsurin yimile, Al-Shabaab ma ka horsurin yahay, aaka ka horsurin, cid kale ka horsurinta Ilaahay abuuray mile. Dhalinyaro oo geesiyaal ayaan oo soo majeestiyaal ayaan unta ka taban Gurbaan sa seedan, unta ka taban melarkadii iyo Siyaaq Baraaway seedan, unta ka taban melarkadii Misir sa seedan iyo rigoogan. Markii saabixagna laga absada melarkadii iyo lagu roor, marka kalena shacabka sala dhibaato. Degmada Diinsoor labo dad oo ciidamada oo rigoogan oo iska filan melarkadii iyo degmada Diinsoor in difaacan oo diyaaran ayaan, in difaacan walaashisow aadasow, in difaacan diyaaran ayaan. Markaas ma surugna meel shacabka ay degmada Diinsoor mas'uul kaagna in oo melarkadii in la dhibaato markaas meengi maalino in surugna. Ma soo sheegnaa in dad kasta hay'adaha caalam hanagada, dowladda federaalka hanagata, dowladda Koonfur Galbeed walaas la siin shaaga melarka in barbagaanta agi degmada Diinsoor nabadgeliyaasha cid isyeeshatan jarna amnaaka waa 100%. Cid aa unsanifeeda melarkadii Al-Shabaab midka biyaajidii lama tisheeno degmada Diinsoor fil caalamkan hor magadiina melarkadii degmada Diinsoor 7 sano la heeshid Al-Shabaab sala jiida melarkadii iyo tuuliyaalka laga jiida baawur kerinya lisheena melarka shantaraalka lisheena waa biyaajidii in kor jarto waay.
Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.